Islaamku xorriyad uu qofka siiyeyna way jirtaa, wax loo diidayna way jiraan. Waxaa la dhihi karaa intaasaa lagu soo gaabin karaa. Waxyaala Islaamku kuu diiday waa jiraan, waxyaala Islaamku kuu fasaxayna way jiraan. Way jirtaayo qofku intuusan Islaamka soo gelin oo shareecadu ay u taqaano alkaafiru alasliyu. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Bacdu, yaquulu Allahu tacaala: laa ikraha fi ddiini, qad tabayana alrushdu min alghay, faman yakfur biاltaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha. Ikhwaanii fillah, culimmada Islaamka noo sheegtay ee muxaadarooyinkii iyo wacdigii iyo masaa-ishii, kuwa hadda ka dambeeyana way noo sheegi doonaan insha Allah. Mowduuca hadda la sheegay oo xorriyadda ah, inkastoo aan kitaabaha fiqhiga iyo baababka uu kaga yaalo iyo hadda aanan aada u fiirfiirin, haddii Ilaahay wax naga garansiiyo, Islaamku xorriyad uu qofka siiyeyna way jirtaa, wax loo diidayna way jiraan. Waxaa la dhihi karaa intaasaa lagu soo gaabin karaa. Waxyaala Islaamku kuu diiday waa jiraan, waxyaala Islaamku kuu fasaxayna way jiraan. Way jirtaayo qofku intuusan Islaamka soo gelin oo shareecadu ay u taqaano alkaafiru alasliyu, shareecadu ay u taqaano qofkaas diinta laguma khasbi karo. Aayaddaasi sidaasay ku fasireen culimmada Islaamku. Qof walbana aayadda iskama fasiri karo. Laa ikraaha fi ddiin waxay ku fasireen qofka diinta Islaamka bannaanka ka ah oon weli soo gelinin oo halkaas jooga, si kasta u wacdi, wax kasta u sheeg, u nasiixee, laakiin khasab diinta ku soo gal ma dhihi karta. Waxaa la yidhahdaa xorriyaddu waa didd alcubuudiya. Qofkaani waa xor, qofkaana waa qof la haysta ah. Marka annaga waxaan dhihi karnaa maantay diintannadii Islaamka waxaad moodaa inaan xor loo ahay. Dadka diinta Islaamka ka baxsan oo gaalada ah markay ka soo harto, xataa dadkii Islaamka sheeganayay dhexdiisiibaa diintii xornimadeedii baa la diidan yahay. Weliba qofka bani aadamka haddii lagu isticbaadsado ama lagu addoonsado xoog iyo awood, waxaa ka daran oo ka dhib badan in lagugu addoonsado wax la yidhaha iqtisaad iyo maal. Soomaalidu way maahmaaheen, waxay yidhaahdeen qofkii soori qaaday iyo qofkii seefi qaaday kee daran bay yidhaahdeen. Markaas waxay qof seefi qaaday baa daran. Diintiisiiba wuxuu siistay ama hunguri ama wax yar oo maal ah. Aayadaha Qur'aankuna sidaas way ka digayaan. Waxaa la leeyahay: walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliila. Ilaahay aayaadkiisa ha ku iibsanina lacag yar, thaman yar. Marka lagu leeyahay thaman yar ha ku iibsanina, thaman badan ku iibsada ma ahan. Mafhuumulmukhaalafa ma leh. Yacni wax adduunyaha, adduunyadoo dhan baa waxay iska tahay thamanan qaliila. Marka annagu haddaan maanta muslimiin nahay, fiqhigii Islaamku lahaa, fiqhi marka la yidhaahdo waa Qur'aanka iyo xadiidka fahamkii la fahmay. Fahamkii Islaamka oo fiqhiga ahaa wuxuu u afduuban yahay dad muslimiin sheeganahaya baa dhaqaalo ugu afduuban yahay. Mas'alada aayadda daahirkeeda lama raaci karo, xadiidka daahirkiisa lama raaci karo. Waxaa la rabaa qowl daciif ah in lagugu qasbo ama qowl aan Islaamkaba wax yiri la arag in lagugu qasbaa la rabaa oo aad qaadatid. Aayaddii Qur'aanka ahaa daahirkeedii ama xadiidka daahirkiisii ama aayadda naskeediina inaadan qaadan baa la rabaa.
Marka bani aadamku maadaama uu iqtisaadka iyo maalka aada u daneeyo, annaga Soomaalidiina aaban nahay daxiyata haadihi alqadiya, arrintaas aan bannaanka u naalno. Waxaa dhacday in nala ku addoonsado dowladaha xoogaaga lacagta haysta, dhaqaalaha ka soo baxa, jamaacaadka ku xiran inay nagu addoonsadaan oon fiqhigii islaamka ay meeshay rabaan nagu mariyaan baa hadda islaamka dhexdiisa ka socda. Wax yar baan rabaa marka saddex iyo afar miithaal oo tusaale ah inaan idinka siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa jira mas'ale asxaabtii ay ku ijmaaceen, asxaabu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad maqashid mas'aladan asxaabtii baa ku ijmaacday, dadku waxaa laga yaabaa inaysan ijmaaca aada u fahamsanayn. Ijmaaca saxaabada waa daliilka diintanada islaamka ugu xooga badan. Maxaa yeelay asxaabtu haddii shaygan khilaaf aayad khilaafaysa ama xadiid khilaafahayaa jira, kumaba ay ijmaaceen. Xadiidka hal saxaabi ahaa wariyey, laakiin ijmaaca asxaabadu waa xadiid asxaabtii oo dhan ay isugu tagtay. Marka shaygan haddii asxaabtu ku ijmaacdo waa daliil aad u xoog badan. Asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxay ku ijmaaceen mas'alo. Mas'aladaas waan sheegi doonaa. Salafu saalix baa mas'aladii sidii ugu ijmaacay. A'immatulmadaahib, madaahibtii islaamka kuwii mudawanka ahaa oo la qoray iyo kuwii aan la qorin baa sidii ugu ijmaacay. Calaa mada alquruun baa islaamku sidaa ugu dhaqmi jiray. Haddeer 200 oo sano ka hor baa inta wadaad istaagay oo farta taagu yidhi anaa khilaafay masaladii. Dadkii ma dhihinin war mas'aladii ijmaacii saxaabta daliilkaanay haysataa lama dhihin. Maadaama wadaadkaani uu dowlado dhaqaalele ku xiran yahay, masaladii baa laska qaaday, ijmaacii saxaabadana waa laga tegey. Masaladaas waxay tahay mas'alada la yidhaha mudallaqu thalaatha, waa wada taqaaniin. Asxaabtii dhexdeedii baa waxaa lasku sheeg sheegay, waxaa la yidhi haddii gabadha saddex dalqadood lagu furo hal dalqad baa dhacaysa, labaa dhacaysa, waxaasaa laysla dhex mara. Asxaabtii way isku yimaadeen ridwaanullaahi tacaala calayhim. Sayidinaa Cumar ibnu Alkhadaab baa guddoominayay oo madax u ahaa oo dhex fadhiyey. Waxay ku ijmaaceen inay haddii saddex dalqadood gabadha lagu furo ay saddex dalqadood ay dhacayso bay ku ijmaaceen. Yaa ka daba hadli kara asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Ayagu soo shareecada nebiga kama soo qaadin. A'immatulmadaahib sidii bay ugu ijmaaceen iyaguna, culummadii ka dambaysay oo dhan way ku ijmaaceen. Hal wadaad ah baa diiday, halkii wadaad ahaa baa la raacay. Hadda meel kasta haddaad martid waxaad maqlaysaa saddex dalqadood isma raacdo, oo haddii saddex dalqadood gabadha lagu furo hal dalqadaha dhacaysa. Alaysa hada nawcan min alisticbaadi ya axbaabi? Ma waysan ahayn gumaysi la rabo in nala ku gumaysto dhaqaalaha xunka ah oo dowladaha Khaliijka oo shidaal kale ka yimid iyo wadaadada ku xiran? Ma ijmaacii saxaabadanadaan raacnaa mise xoogaaga xunkaahan raacnaa? Waxba ma qarin karno. Waxaa li dadka qaarna dadan bay dhasheen, qaarna diiran. Innaga intanada Mudug iyo Galguduud ka timid waxba ma bannaanka la. Weligay gumaysi ka xun oo bani aadam soo maro maba aragba, taariikhdaba kuma arag. Mas'ale waxaad arkaysaa luqadda carabiga haddaad ka fiirisid, qofkii caqli leh ama qiyaaska, saddex iyo hal meel ay isugu yimaadaan lama arko. Ma arkaysid shay inta saddex lagu dhawaaqay hal noqonayo. Qiyaaska ku arki maysid, luqadda carabiga ku arki maysid, af Soomaaliga ku arki maysid. Ijmaacii saxaabada waa saa, luqadii carabiga waa saas, caqligii waa sidaas. Markaasaa wax qabsan kara. Hadda haddaan bannaanka u baxno maba ku hadli karnaba, li'annu caamadii meesha fiican ka timid, oo waxaan ka wadaa meesha cagaaran ka timid, baaba kula doodaysa oo kale waxaan faham weeye hal dalqad baa dhacaysay ku leeyihi. Mas'alo kale oo iyaduna laga raajixsan yahay, laakiin culummada qaar qabaan, laakiin daliilka cad oo waadixa oo bannaanka yaalla Iyo naska Qur'aanka oo sariix ahay si uu maray, culummada qaarna si ay mareen, waa naloo diiday inaan naskii sariix ahaa qabsano. Aayaddaas waxaa li daahirkeeda yaa la qabsan, ha la qabsado aayadda muxtamalaadkeeda. Oo maxaa iigu diiday inaan aayadda daahirkeeda qabsado? Waxa weeye, ma qabsan kartid, dhaqaalahaygaan kugu gumaysanayaabay ka dhiganta. Masaladaas waxay tahay masalatu leeyahay lamsu rajuli almar'ata alajnabiya. Aayadda Qur'aanka oo sariix ahi waxay ku dhawaaqday: aw laamastumu nnisaa'a, haddaad dumarka taabataan. Haddaad dumarka taabataan, Qur-aanka iyo xadiidka iyo lafdiga carabiga way jirtaa inuu laba macno leeyahay. Macnana waxaa la yidhahaa daahir, macnana waxaa la yidhahaa muxtamal. Macnaha daahirkaahi inuu suurtoobi waayo maahna, macnaha muxtamalkaa looma gudbo. Haddii matalan aan ku idhaahdo anu maanta masastu samaa, samadii baan soo taabto, war ma dhici karta inaad samada soo taabatid ee daahirkii waa socon waaye, macnihii muxtamalkaahaa loo gudbaa la leeyahay, oo ha la yidhaha qofkan kor buu u kacay iyo wax saas ha la yidhaha. Laakiin haddii daahirkii suurtagal noqdo, daahirkaas lama dhaafi karo, waa in aayadda daahirkeeda la qabsadaa. Aw laamastumu nisaa'a baa Qur-aanku yidhi. Intana loo yimid baa waxaa la yidhi aayaddan daahirkeeda ma qabsan kartaa. Bal fiiri hadda, mithaal badan kaa doonis, bannaanka haddaa u baxdid waxaa lagu leeyahay haddaad tidhahda islaanta ilaa waysada iga jabisay, waa juhuulnin, waa fakarkii hore baa lagu leeyahay. Maxay tahay sababtaas? Isticbaad. Waxaa la rabaa dhaqaalaha xunkaa iyo wadaadada ku xiran aayaddanada sariixeeda iyo naskanada in nalo kaga dooriyaa la rabo. Way jirtaa khilaaf mas'aladaa ka jira, oo weliba culummada saas qabtaahi ma ahan culummo ahlu dalaal, laakiin waa laga xoog badan yahay. Naskii Qur'aankaan haysanaa annagu, aw laamastumu nisaa'a baan haysanaa. Xadiidka muxtamalkiisii iyo aayadda sariixeedii baan qabsanay, xadiidkiina kama aanan tegin. Masalada saddexaad oon rabo inaan mithaal ka bixiyo, waxaan mithaaladaas uga bixinayaa in fiqhiganagii aan uu waxa weeye uu la haystayaal aan ku nahay oonan u madax bannaanayn. Si kasta aayad sariixii meesha ha u marto, xadiid sariixi ha u maro, aayad mutawaatir ha u marto, ama fakar baadil ah ama fakar laga raajixsan yahaa la rabaa in lagugu qasbo. Waxaa ka mid ah mas'alada la yidhaha bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiimi waa aayatun min alqur'aani fi kulli bidaayati suura. Suurad kasta bilowgeeda waxay ka mid tahay Qur'aanka, waa aayad Qur'aan. Khilaaf yar baa ka yimid oo culimmada dhexdeeda, ahlulbaatilka ma ahan. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen Qur-aanka waa lagu bilaabaye, Qur-aan ma ahan suurad kasta bilowgeeda. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala baa noo xujaytamay oo meeshii laysku xujaytamahayay nooga qayb galay. Dood iyo mujaadalo iyo qajajacyana ma jirto meeshaan, cilmi baa lagu xujaytamay. Imaamu Nawawi wuxuu yihi raximahu llahu tacaala, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxay ku ijmaaceen musxafkii Cuhmaaniga ahaa inaan lagu qorin wax aan Qur'aan ahayn. Si kasta kelimaddu hadday u fadli badan tahay, hadday Qur'aan noqon weydo, inaan lagu qorin musxafkii Cuhmaaniga ah. Acuudu billahi min shaytaan rajiim baa fadli badan, laguma qorin. Sala allahu calayhi wasalama fadli badan, laguma qorin. Astakfaartii baa fadli badan, laguma qorin. Waxay ku ijmaaceen Qur'aan keli ah in musxafkii Cuhmaaniga ahaa lagu qoro. Waxaa la isweydiinayaa asxaabtu musxafkii Cuhmaaniga ahaa bismi illaahi araxmaani raxiimi suurad kasta bilowgeeda ma ku qoreen mise kumay qorin? Way ku qoreen. Saasuu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, ijmaacii saxaabada bisinku Qur-aanka uga mid yahay suurad kasta bilowgeeda. Qof ka daba hadlaa la waay, xujo qaaticaay. Xataa culimmadii qabtay inuusan ka mid ahayn markii xujadii ay noqotay yani xujo qawiya way iska aamusay. Mas'aladii saa u raajixa ahayd, haddaad inta dad salaad ka bixin tagtid, waxaan masaajidda lagu sheego meel walba ka jirta, aad bismillahi raxmaan raxiim kor u tirahayd, waa juhuul baa lagu leeyahay, waa qof aan sunnada fahmin, waa qof haddeer waddankii ka yimid baa lagu leeyahay. Waana ijmaacii saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin ay ku qoreen musxafkii Cuhmaaniga. Saddex mithaal oo kaloo yaryar baan ka bixina.
Midaalo kalena way ii hareen oo aan mawduucaan ahayn oo aanan badin doonin, insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhi saddex tawxiid wax la yidhaahdaa jirta, qofkii aan qaadanna waa gaal. War saddex tawxiid Qur'aanku ma sheegin, xadiidkuna ma sheegin, asxaab salafkiina ma sheeginin, xaggee baad noogu gaalaysiinaysa? Qofka bani aadamkaahi hadduu ku yidhaahdo shiikhaygii baa saa qaba, waa macquul. Haddii atbaac shiikhiisi ay ku raacdaanna waa wax la fahmi karo, masaladuba daciif ha ahaatee. Laakiin hadduu ku yidhaahdo wixii wadaadkii shiikha ii ahaa qabay haddaadan aqbalin gaal baad, soo nooc isticbaadka ka mid ah ma ah, oo Qur-aan iyo xadiid midna aan lagu arag, oo qiyaaska xataa baciid ku ah? Hal tawxiid baa la sheegay oo kalimatun waaxidatun baa la sheegay, saddex iyo hal laskagama qiyaas qaadan kara haddaa xataa caqliga bani aadamka aan u bandhigno. Waa nooc min alisticbaad haddii la yidhaahdo xorriyaa laga hadla. Way badan tahay. Hadda mas'alo shala shiikhu sheegahayay baa ka mid ah oo ahayd soonka oo kale, man lam yubayit niyata falaa sawma lahu. Xadiidka lafdigiisa hadda ma xafidsaniyo, kolley xadiidka wuu jiray. Qofkii aan niyada hameenkii caaway ahaa soo barin soon ma leh baa ma sheegi karo. Hadda bannaanka loolama bixi karo, caamadii oo dhan baa waxaa lagu addoon, bal addoonsiga aan ka daayihe, waxaa la haystayaal loogaga dhigay inay yidhaahdaan wax niya la yidhaahdaa ma jirto, waa la iska soomi. Annagu haddaan Soomaaliya nahay, dadka xukaamtanada ah iyo qudaadannada iyo xukaam iyo qudaad waxaa oo garsoorayaalka iyo hay-adaha cadaaladda dadka ka shaqeeya, qof xor ihi kuma jiro. Qof walba wuxuu afduuban yahay wadaadada dowladaha dhaqaalaha leh ku xiran. Tusaale hadda ay kaga soo qaado, qof miskiin ahaa dembi galaya, markaasaa laleeyahay tiirka ha la geeyo, ama waxaa laleeyahay ciqaab adag ha la saaro. Aayadaha la soo daliishanaya iyo xadiidka iyo xaqa ha la fuliyo iyo waxa ka muuqda waad yaabaysaa. Qudaadii iyo xukaamtii iyo garsoorayaalkii waxaa u imaanaya wadaad mujrim ah. Mujrim waxaan ka wadaa dembiile weyn ah ee gaalkama wado. Wadaad dembiile weyn ah oo safaax ah, aad dhiig badan u daadshay, oo dadkii uu laayay carruurtoodii ay weli agooma yihiin, dadkii uu laayay xaasaskoodii ay weli garooba yihiin, dadkii uu ama qarxiyey ama dilay ay weli hadhikaab yihiin oo maskaxda iyo laguhu daloolaan. Markuu u yimaado xukaamtanadaasa waxaa laleeyahay Ilaahay waa kafuururaxiim baa laleeyahay. Alaysa Allaahu gafuuran raxiiman fii xiina tucaaqibuuna almiskiin? Markaad miskiinka ciqaabaysaan, ma waan Ilaahay kafuururaxiim ahayn? Isticbaad ka badan oo bani aadam wax lagu addoonsado weligaya ma aan. Waxa weeye xor ma ahan. Dowladda iyo wax walba dhaqaalahaas xunkaaha la siiyaa, waa in sida ay rabaan la maraa. Mideeda kale, mas'alada jirtaa waxay tahay qofka bani aadamka xaqiisa qof cafin karaaba ma jiro. Xaakim kasta iyo garsoore kasta iyo ma cafin karo. Qisaas haddii qof inta gacan kaa gooyo uu halkaan inta u tago xaakimka islaamka u tago, xaakimkii ma cafin karo. Waa inaad ama adigu cafisaa ama qisaasataa. Wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafs waalcayna bilcayn, isha waa il, waalanfa bilanfi waasinna bisinni. Qofku meeshu kaa gooyey baad ka goynaysaa. Haddaad rabto adigu maal waa ku cafisan kartaa. Marka mas'aladaasna waaba ay gafeenba, manana u madax bannaanaba. Waxaa kaloo rabnaa inaan sheegno haddii wax xornimaahi jirto, inamaa yajri fii bacdi duwali lislaami laysa bijihaad, inamaa huwa fitnatun mukhadada wa damaarun wa khatar. Dowladaha islaamka qaarkood waxa ka socdaahi jihaad ma ahan, bal inay jihaad yihiin iska daayo, waa fitno iyo mu'aamarad la maleegay. Si cad baan u leenahay, walaa nakhaafu fillaahi lawmata laa'im. Wax jihaad la yidhaahda ma ahan. Waxaan kaloo ayana si cad u sheegaynaa oon cabsi lahayn, Dowladaha qaarkood dadka ku dagaalamaya oo muslimiinta sheeganaya oo la leeyahay waa shiica iyo sunno, shiica iyo sunno dagaalkaas kama dhexeeya, wuxuu ka dhexeeya shiica iyo wahaabiyo. Ahlusunnati waljamaacati dagaalada kharaabkaa ama suufiyadda ama Ahlu Sunna isku mid baanba u aqaanaaye, dagaalkaas kharaabka ah oo la islaynayo oo la isxasuuqayo kuma jiraan. Shiica iyo wahaabiyo oo labadooduba laba, waxaa layidhi bakti kala goosatay midna cad macaan ma cunin, labadooduba laba koox oo aan qaab lahayn yihiin baa ku dagaalamaya. Annagu kuma jiro. Qofna yaa cunugaaga inta lagaa wato aan xaabada dabka lagu shidahayo laga dhigin. Meeshaan muslim iyo shiica ku dagaalamaysaa ma jirto. Qadiyadaas inaan ku dheeraado ma rabo. Shiikhaasaan ku waafaqsanahay shalay noo akhriyey maqaalaadkii Sheekh Maxamed Ramadaan Albuudi raximah llahu tacaala. Sheekh korkaasna saaxiib waa ka nahay, ismana naqaano, muxaadarooyinkiisa iyo waa jecla. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo oo ku qatimo. Annagu madhabka Shaaficigaan haysanaa, madaahibta kaloo islaamkana xaq baan u naqaanaa, laakiin madhabkanaga waxaa lagu yaqaanaa alwuquufu cinda nas. Madhabkanagu waxa weeye shareecada islaamka nasku dul istaagaa. Haddii mas'aladaasi ama aayad mutawaatir ah ama xadiid mutawaatir ah ama xadiid xasana ama xadiid saxiixi hadduu ku dul istaagi waayo, way ka tagaan. Saasaa shaaficiyada ku yaqaana. A'immada kale qaar baa waxay deliishadaan waxay dhahaan masaalixulmursala iyo meeshaan danbaa ku jirta iyo camalu ahlilmadiinati iyo waxay deliishadaan waxay dhahaan istixsaan iyo ayaguna waa xaq, laakiin annaga markaan madhabkanaga caddayna waxaa lagu yaqaanaa haddii meeshaani nas ku ansixi waayo way ka tagaan. Haddaan mithaal ka bixin lahaa, waxaan ka baqay muxaadaradu inay ugu dheeraato. Salaada jimcada oo kale, a'immada shaaficiyadu waxay qabtaa 40 ka yar inaan jimcada ku ansigsan ku guntabin. 40 mustawdin in la helo maahane jimca ma ansaxayso. Qur'aankii iyo xadiidkii baa loo xugumtamay. Imaamu Nawawi fi lmajmuuc wa fii matni Shiraazi waxaa ku taalla nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu jumcada bilaabay ilaa maalintii uu adduunka ka tegey lama hayo mana sugna nebigu inuu 40 qof ka yar ku tukaday jimco dad ku tujiyey. Xadiidkeeduna waa xasan. Waa bilownay, Madiinaan joognay, intee ahaydeen? 40 baan ahay. Xadiid kalaa saxiixa: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sidii anigoo u tukanaya aad aragtaan u tukada. Waxaa la yidhi Shaaficiga ka jawaaba, axaadiid kalaa soo aroortay oo 13 iyo 12 baan ku soo harnay. Xadiidkaas lafdigiisaaba waxaa ka muuqatay, yidhaahdeen, in dad badan la ahaa oo la kala tegey. Falam yabqa ila 12, dadkii waa kala tageen, 12 baa ka soo hartay. Marka waxay yidhaahdeen jimcadu waa rukni cadiim ah, rukni cadiim ah oo diinta islaamka ku weyna, nas cad waxaan ahayn uma qabsan karno, mana ogin bay yidhaahdeen 40 ka yar in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday. Sidaasay waxay yidhahdeen 40 mustawdin ka yar. Culummo qabsatay way jiraan, laakiin daliilka waadixa ah oo cad shaaficiyadaa ku taagan. Imaamu Nawawi asagaa kuu caddaynayo, wuxuu kuleeyahay meelu wuxuu kuleeyahay meeshaas waa naloo kaga daliilku xoog badan yahay. Laakiin hadda masaa-isha aan sheegayno waa masaa-isha annagu naska aan qabsannay, naska sariixiisa iyo daahirkiisa. Marka madhabkii saas ahaa waxaad moodaa in hadda maanta laga sii siqayo oo laga tegayo. Sababtuna waxay tahay dowlad dhaqaala leh oo madhabkaas riixaysaa ma jirto. Qof madhabka shaaficiga kugu saacidaya iyo jamaaco wax kugu siinaysaa iyo hay'ad khayriyaha wax kugu siinaysaa ma jirto. Marka yaa axbaabi, ha moodinina in madhabkan laga raajixsan yahay, ha moodinine wax dhaqaalaahoo lagu bixin hayaan jirin. Marka yaa axraar alislaam, waxaan leenahay qofkii xoolo cibaadadiisa maal ku salaynahayana hadda isagaa og meeshuu aadahayo. Qofkii oo weliba waxaa lihi tacisa cabdu dirhami wadiinaar. Qofkii waxa weeye ijtihaad iyo nas sariixa rabana, hada huwa almadhab alimaamu ashaaficiyu raximahu llahu tacaala. Qaybtaas intaasaa uga gudbo. Qayb kale, innaga ahlu sunno ah haddii hoosna loo kugu soo dhaadhaco ama suufiye ah, Ilaahay wuxuuna siiyey caqiido sax ah iyo manhaj sax ah. Shaacir shucarada islaamka ka mida, shucarada Ahlusunna waljamaca wa shucaraa suufiyati wasoomaal, baa beyt wuxuu tiri qasiide ah. Beydkaasi maxabada saafinimadeedu sheegay, maxabada rasuulka uu qabana waa islaamka aasaaskiisa. Beydkaasi wuxuu ahaa: wamiilaaduhu ciidun lanaa wahuwa dukhrunaa yujadidu shawqa alwaalihi lmutadallici. Shiikha nagi baa iskale, Sheekh Zaylic raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: wa miilaaduhu, nabiga dhalashadiisu, ciidun waa ciid buu yidhi. Markaasuu markuu bannaankii u baxay, fannigii la rabay inuu lagu difaacana ma baran, baa waxaa la yidhi: islaamku laba ciidood buu leeyahay, ciidul adxaa iyo ciidulfidri baa la yidhaahdaaye, adinka suufiyaha ciid saddexaad baad yeelateenba oon islaamku sheegin, oo waataad tidhaahdeen wa miilaaduhu ciidun. Wax uu ku jawaabu garan waayo. Hadduu akhristo kitaab yar oo la yidhaha Tuxfatu Likhwaan oo 5 beri lagu akhrin karo, masaladaas wuu difaaci lahaa. Wa miilaaduhu, nabiga dhalashadiisu, ciidun waa ciidoo kale weeye macnaheedu, fi suruuri waalfaraxi waalbahjati lanaa, annaga saan ugu farxayno, saan ciidda ugu farxayno, ciidaynka saan ugu farxaynaan nabiga dhalashadiisana ugu farxayno. Oo qur-aankii iyo xadiidkii ma looga heli karaa daliil? Haa, ayadoo la xadfay xarfkii la yidhaha adatu shabhi bay ka buuxdaa. Faras buu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: innahu la baxrun buu yidhi, faraskaani waa bad. Ma faras baa bad noqda? Bad waa la yaqaanaaye, bad waa midda malaygu ku jiro biyaha, farasna waa xayawaankan afarta qoob leh. See loo dhihi karaa faraskaani waa bad? War waa tashbiih, waa luqadda carabiga ah oo saa'iqaa wey. Innahu kal baxri ba ahayd, xaraf tashbiihi baa laga gooyey. Luqadda carabigaa saasaaba ugu badanba, innahu baxrun. Intaa yartaa uu u baahan yahay uu ku afbeeli lahaa, baydkanagiina iyo maxabadanadiina saafi noogu noqon lahaa. Wuu tiri qasiido dheer ood ku dhalaalaysid. Qasiidadii waxay martay waxa la yidhaha tasxiix bay martay, shareecada islaamka lagu miisaamay. Qasiidadii hal bayd baa laga soo helay. Waxaa la yidhi: Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Nabhaaniyow, si kasta caalim iyo qaadi iyo nin fiican u ahow, laakiin hal bayd oo qasiidadaada ku jira maa yatamashaa maca shariicati alsamxaa. Hal bayd oo waxaa la yidhi ku jira qasiidadaada shareecada islaamka lama socon karo. Beydkaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa beydkaasi wuxuu ka hadlahayay nin la yidhaahdo Waxshi oo saxaabi ah baa wuxuu dilay Sayidina Xamsata bni nebiga adeerkiis, intuu gaalka ahaa buu dilay. Markaasay dilitaankaas nebiga qalbigiisa waxay ku reebtay raad aan harin bay ku reebtay. Waxshi wuu islaamay. Markuu islaamay, markuu nebiga soo hor fadhiista, nebiga Xamsa kusoo dhici jiray. Markaasaa nebigu wuxuu dhihi jiray: Waxshiyow, hortayda ha fadhiisanine, gees fadhiiso, si aanan mar walba u xasuusan qadiyaddii Xamse. Saasuu yeeli jiray. Marka gees buu ka fadhiisan jiray. Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Nabhani caadifad baa la tagtay iyo shucuur. Markaasuu beyd buu ku daray qasiidadiisii. Wuxuu yidhi: lastu adrii maadaa aquulu, walaakin maa lidaaka alwaxshiyi cindii ricaa'u. Wuxuu yidhi: anugu waxaan dhahaa ma aqaan, laakiin Waxshi xurmo uma hayuu yidhi. Waa loo yeeray, waxaa la yidhi: Waxshi waa saxaabi, walislaamu yahdimu maa qablahu, islaamkuna wixii ka horreeya waa dumiyaa, ma dhihi kartid baa li beydkan, si kasta shiikh u ahow. Marka waxaa la rabaa qasiidadu inay marto waxa la yidhaha miisaanka shareecada islaamka. Waxaa kaloo la rabaa qofku luqadda uu ku gabyahayo. Haddaad Ilaahay fasaaxo ku siiyey oo hibo gabay ku siiyey oo uu ku siiyey fasaaxo, laakiin aad Soomaalitooda luqadii carabiga aqoon, luqadii carabiga kuma gabi kartid. Hal eray baa macnihii oo dhan bedelaya. Intaasoo shardi waa inaad heshaa. Annaga marka haddaan suufiya nahay, waxaan lahayn ashcaar la yaqaano iyo gabyaal la yaqaano oo maxabada rasuulka ka hadla oo qalbiga dhalaaliya oo aan laysku haysan oo tasxiix maray oo taskiye maray oo shareecada islaamka lagu miisaamay. Waxaa ka mid ahaa Busayri baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ibnu Wardi, Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Nabhani baa ka mid ah. Lama tirin karo.
Qasiidooyinkooda hal mid ah oo ka midiiba xikmad bay ku fadhidaa, haddii la qaadana waa dhalaalaysaa. Shala waxaan xasuusanahay markii tii Busayri la qaaday baa nimanka Carabi waxay maqaan caddaa waa nala qaadeen, markii dambe kalena iska aamusnaayeen. Waxay ku tusinaysaa ta'hiirka qalbiga way ku tusinaysaa. Kutubkaas Qur-aanka iyo xadiidka laga fasiray oo minhaajka iyo wixii la mid ah baan fiirinaynaa. Masaladii xaaraama ka tag, tii karaahiyaa ka tag, tii sunnaa ku dhaqan, tii mubaaxa haddaad rabtana ku dhaqan, haddii aad rabtana iska daa. Intii aan laxmiyeyna Ilaahay ka dhaafo, intaas saxana Ilaahay nagu anfaco. Waan kusoo khatimayaa: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin.